إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى، وأحذركم وإياي عن معصيته. أيها المسلمون، الأمثال والحكم العربية العالمية تذكر كثيرا، تتعلق وتتكلم كثيرا عن الدولة. نأخذ منها طرفا قليلا. الأمثال تقول: الدولة كالإنسان طفولة وشباب، طفولة وشباب وشيخوخة وموت. وتقول الأمثال أيضا: اثنان في حرب دائمة، الدولة والعائلة، الدولة والعائلة. وتقول الأمثال: تزول الأفراد كالظلال، ولكن الدولة تبقى ولا تزول. وأيضا الأمثال تقول: لرجال الدولة أنوف طويلة، لكنهم لا يرون أبعد منها. وتقول الحكم: غايتنا من إقامة الدولة إسعاد الجميع لا إسعاد طبقة واحدة. تقول الحكم: يبدأ تاريخ الدول في قلب الرجل. Walaalayaal, khudbaddan maanta waxaynu kaga hadlaynaa hal eray oo la yidhaahdo addawla. Waxaynu ka tilmaamay addawla markaan ka hadlayno tacriifka ama qeexidda ay leedahay xagga luqada carabiga. Kelmadda markaynu nahno dowlad iyo markaynu nahno xukuumad iyo haddaynu nahay jamhuuriyad, dhammaantood waa erey carabi oo aynu adeegsanayno. Haddaynu maamul nahno ama aynu nahno maamul iyo wax la mid ah, dee kelmaddu markaa waxay u baahan tahay dadka in ay fahmaan macnaheedu waxay tahay. Waxaanad ogaataan dowlad la'aan horumar weyn lama gaaro. Sidaa aawadeed waxaa muhiim ah in macnaheeda aynu fahmno addawla. Luqa ahaan baynu uga tilmaamay insha Allahu billahi kariim. Waxaynu ka hadlay haddana sida ay ku tahay qaanuun ahaan iyo siyaasiyan waxay tahay. Waxaynu wax ka sheegay insha Allahu amhaal iyo axkaam ku soo aroortay, amhaal iyo xikmado ku soo aroortay, ama murti iyo mahmaah ku soo aroortay. Markaynu ka hadlayna addawla, Zajaaj wuxuu yihi markuu luqa ahaan uga hadlayay, waa waxaa kale jira adduulatu iyo addawlatu. Waa laba eray oo isu dhow, hal xarako kala duwan. Addawlatu waduulatu bidami daal wa bifatxi daal, waa laba kala duwan. Waxaa la yidhahdaa adduula marka laga hadlayo waa marka maalka iyo nicmadu ay isbedelaysaa, duula ee maalan roobku halkaa helayo ee haddana halkaa uu helayo ee ummaddaas dhaqaale helayso ee haddana kuwaas helayaan. Maamulka caalamka Ilahay baa ka socda, kolba meel baa la geeyaa. Adduula baa la yidhahdaa. Addawlatu waa isbeddelka maamulka. Eraygan haddaba addawla macnihiisu horta waa isbeddel. Haddii isbeddel la waayo, dowladi ma jirto horta marka ugu horeysa. Horta markaa haddaa arta qaar meel uun fadhiyo yuurura, dowladba maha gebigoodba. Malakiyaa la yidhahdaa, waa boqortooyo. Imaaraad baa la yidhahdaa, caa'iliyaa la yidhahdaa, wax reer leeyahay, waa dukaan reer leeyahay, dowlad maaha. Addawla macnaheedu erayga asalkiisu waa isbeddel. Bal waa kan u fiirso. Wuxuu yihi adduulatu marka duuladda waa ta hore xoolaha kula xidhiidha ee ismun waa magac lishay shay baale alladii yutadaawal shayga Dadku isku bedbedelay ee kolba meel taga yaa la yidhahdaa duula. Qur-aankay kusoo aroortay iyadu. Wadawlatu alficl. Haddii laakiin dowlad la yidhahdo, waa shaqo la qabto. Walintiqaal min xaalin ilaa xaal, waa in laga taga si oo si kale loo kaco. Marka laga hadlayo nicmaa laga baxaya, barwaaqaa loo baxaya, waxaa loo baxaya abaar, haddana abaar baa loo baxaya, haddana barwaaqa lagu noqonaya, nabad baa laga baxaya, abaar colaad baa la gelaya, colaad baa laga baxaya, nabad baa la gelaya. Waxaas asalkeeda marka hore laga hadlayo waa isbeddel dowladdu. Waqiila waxaa la yidhi inama duulatu fi lmaal. Waxaa la war maya ee dowladdu waxay gaar u tahay markay bidda midaal tahay xooluhu isbedela oo ummaddaas dhaqaale yeelato oo haddana ay ka guurtay kuwan yeelashaan oo haddana kuwan ay yeeshaan, maalku markuu wareegayo. Wadowlatuna fi lxarbi waljahl. Dowladdu waxaa la yidhahdaa dagaal, qoladaasaa guulaysata, qoladaasaa jabta, haddana kuwaasaa guulaysata, haddana kuwaasaa jabta. Waljahl, sharafta iyo magaca iyo maamul oo kaasaa madaxa Ilahay ka dhigaa, haddana waa laga qaadaa, kaasaa laga dhigaa, haddana waa